Hurdadayda isiiya, waayo habeenkii markaan seexaysa dhaho, waxaa isoo hor istaaga dhurwaagii, dhurwaayadii fara badnaa ee isaa ku taagtaagnaa igu dhawaaqi jiray. Mindidii baa isaa isoo hor istaagta, bacdii baa isoo hor istaagta. Wallahi hurda ma seexdo, waan ka xumaay, waayo ilma yara saqiirana dhurwaa mariyay ma arag. Wallahi billahi waraabayaasha siyaararaygiis marmariyay, Ilaahay baa og. Marka habeenka hurda ma seexdo, maalintii shaqada markaan shaqaynayo wax walba waan iloobaa, shaqadeeda si fiican uma shaqeeyin. Waxa ku dhacay qalbigaaga ma joogo, kameera meel walba saaran, wadankan waa wadan caasimad ah. Mar walba anuu ooyaya bay arkaan. Salaad markaan tukanaysa dhawaan ooya, waayo qiradayda waxa weeyaan anu waxaan ka sasaya habeenka markaa hurdo, waxaan ka sasaa dhurwaaga.
Habeen iyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal warkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadal kaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Qiso iyo Qiiro oo in muddo ah aynu hawada ku kala maqnayn. Barnaamijka laba magac iyo laba ujeedo xambaarsan yahay, waa qiso iyo qiiro. Qiiro macnayaal fara badan bay yeelanaysaa, qisana macnayaal fara badan bay yeelanaysaa. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in laga hadlo uun jacaylka oohinta. Macnaheedu kaa maaha. Qisooyinkuna aad bay fara badan yihiin. Halkan waxaa khadka iminka inoogu jirta walaal Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed oo tabinaysa dhacdadeeda iyo qisadeeda waxay ku saabsan tahay. Marka insha Allah iyadayna dhegeystayaal u noqon doonaa oo xaaladeeda iyo xogteeda aynu la wadaagi doonaa. Walaal, may maqlaysaa?
Aa walaal, ku maqlaya.
Barnaamijkii Qiso iyo Qiiraha si toosaa ugu jirtaa. Dadka barnaamijka ku xidhan toos bay ku daawanayaan. Bal hadda magacaaga ku bilow, walaalo.
Haye walaalo, dhammaan horta kooban salaamaya.
Waayahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sawda Maxamed Islaan.
Sawda, halkaad joogtaa?
Ha, waxaan joogaa wadanka Lebnaan la yidhahdo, wadanka Carabta, Lebnaan.
Lebnaan. Aad baa walaal ku salaaminaa. Kusoo dhawow barnaamijka. Hadda qisadaada iyo waxay ku saabsan tahay gudagal, annaguna waxaan ku noqon doonaa dhegeystayaal, aniga iyo dadkuba.
Haye walaalo, horta waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan walaalo, qisadayda aan rabo inaan sheegto, waxaan Itoobiya berigan, yani wadanka Itoobiya ayaan ku dhashay, magaalada gaar ahaan Dhagaxbuur.
Waay.
Dhagaxbuur ayaan ku dhashay, xaafadda afraad, xaafadda afraad ayaan ku dhashay. Marka walaal, waxaan rabay inaan sheegto ayeeyada iyo ay korsatay ayeeye hooyo.
Okay.
Marka ayeeye hooyo ayaa korsatay, ayeeye hooyo anagoo la jooga oo ilmo yar oo saqiir ah oo waxba garanaynin bay islaan habaryar yaa timaaday.
Haye.
Oo ku magac dheer Amar Xasan Kaariye.
Haye.
Amar Xasan Kaariye ku magac dheer ayaa timaaday. Waxay samaysay aabbahay naacibsho ay ka qabto ayay tiri, gabadha yarta ay dhaafi, hooyadeed ba ku tiri gabadha yarta ay dhaafi.
Waay.
Oo meelihii wadanka ay ka dhalatay gey iyo reerkooda gey, ma rabo aragtiyadana ma rabe.
Waayahay.
Ayayde waxay tiraahday kuma dhaafinayo gabadha, anaa korsaday, anaana haysto, waxba kaaba gelin, mana kaxaynayo, aninay la joogaysaa.
Waayahay.
Waxay samaysay walaalow, ubadka dadka aad u dila ayay ahayd oo dadka ubadka u daran bay ahayd, haba ahaatee, laakiin waxay ii geysan jirtay bacmiiko ayay korkay gelin jirtay.
Maxay korka ku gelin jirtay?
Bacmiikadan yarta maaragtay, bacmiikooyinka yarta adeega lagu doontay laastiga ah bay korka ii gelin jirtay.
Bacmiikada cid kastaa way garanaysaa. Jecel Ayay qoorta ku gelinaysaa?
Bacda ayay qoortay gelinaysaa.
Waxaan samayn jiray, waan suuxi jiray, ilma yar baa saqiiraan ahaa, waan suuxi jiray, waan neefta igu dhegi jirtay.
Haye.
Markay neefta igu dhegto way iga siibi, markaasi markay iga siibtay kabacdi haddana ay ul iga qabin jirtay, ul dili jirtay, ul bay la dhici jirtay.
Haye.
Dadka dariska ee Dhagaxbuur degan ayaa dhihi jiran, ilmaha yar saqiirka maxaad ku galaysaa, iska daa.
Haye.
Waxaan u sheegan jirtay dee inay aabbahay necabta, aabbahay nacabshay qabta dartii inay ii dilaysa aniga markaa.
Haye.
Marka waxay samaysay, markay adu dhowr ilaa aan ka gaadhayo 7 sano ayay nala joogto, way naga tagtay, meel u kacda ma garanayo.
Haye.
Way soo laabatay.
Haye.
Meeshii aan deganay bay tiri guri ka dhisatay daaradda dhexdeedii, bay nin bay gursatay. Markay gursatay kabacdi ayaa ninka oo ay wada degan yihiin bay islaan dariska naga tiraaday, haddana usha way igu bilowda horta, usha way la dhacday, way dishay, sida un bay ii geli jirtay, ii geli jirtay, haddana ii gashay, mar labaad ii dishay.
Haye.
Waxay samaynaysaa bacda markii kurka ii gelin jirtay, haddana waxay ila timaada haddana inay madaxa igaga fadhiisato. Waa qof weyn, ana ilmo yar baana.
Haye.
Waa neefta igu dhegto, madaxa igaga fadhiisatay, neefta igu dhegto. Adu waxay igu talagashay inaan dhinto, igu talagashay.
Waayahay.
Waxbarasho iskuul ayaa laygu daray. Inta ka horeysa waxbarasho iskuul iyo qur'aan iyo waxaa ma gaadhin, ma yar baan oo saqiira dee anagoo ay korisoo dee ciyaalka iga diliy, waxaa daraaddeed bay hoosta igu haysatay.
Markaa markanay ku dilayso miyaanay ayaya joogin?
Walaal, ayaya way joogtaa. Marka ayay joogto, aabahay waa la gub unbay dhihi jirta, wax kale ma dhihi jira.
Haye.
Islaan weyn weeyaan.
Laakiin markay maqantay ku dilaysaa?
Oo waxay ka qaban kartaa ma jirto. Markay baxdo adigu ay suuqa iyo meelaha u kacday iyo dee dadka ay qeyrkii tagay wareeg iyo xaafadaha ay u kacdo baa danta markaasaa bacmikada marka kurka laii gelinaya, xaafadda igama joogto, daaradda waa cidlaa, qayladeeda wax maqlaya ma jiro. Usha markay la dhacaysan baa qayladeeda la maqli jiray. Dadkii maqlayay ee xaafadaha dariskan ay ku wada xanaaqi jireen. Adigu dadkii way ku wada xanaaqi jireen. Marka waxaa dhacday reerba yeelatay uur, adu xaamilo ay noqotay. Islaan naag degan oo Cadar la yidhaahdo ayaa waxay ku tirahday, way ku dayn habaar. Way nixi iminka ubad bay yeelatay, waxay dhibaatada ay kugu haysta way kaa dayni, habaar bay ku tiri.
Waayahay.
Markaasaa waxaan ku idhahday, mar dambe haddaad i disho, mar dambe haddaad i disho, ilmaha dashaa kaa dhimay baan ku idhi.
Haye.
Afkayga ayaan kaga idhaahday ereygaas.
Haye.
Waxaa dhacday way sida iyadoo xaamileen bay haddana sidaa i geli jirto, i dili jirto, oon haddana oy maxaan ku dhahay, bacmikada inta iga daysay, haddana maxaan ku dhahay, madaxayga iga fadhiisan jirtay.
Haye.
Ulaha ila dhici jirta xaafadana ood baa wareeg saa beriga ood baa diirka laga dhigan jiray, oodaa waxyaale xaafada ooday ahaan jireenoo ood bay soo qaado way ka dhamaan, tu kale soo qaado way ka dhamaan dadku. Laakiin waxaa aniga yaabisay walaa dadka dariska ah wax inta u yimaada iga qabtaa ma jirto, waa laga cabsan jiray gebigeedaba.
Waayahay.
Waxa weeye ilmaha dhashaa kaa dhimay markaan ku idhahda kabacdi, ninkeeda horta dhowr jeer wuxuu ku idhahda, ilmahan daa, ilmahan daa, xaasidad baa tahay, ilmahan daa, ilmahan daa, wallaahi bilahi taala haddaad mar dambe waan kufuri buu ku cabsiin jiray.
Waayahay.
Ninkeeda markuu meel kiciyo meelaha markuu adigu taga dee uu xaafadda uu ka maqan yahay iyo markay iyadii ka maqan tahay, labadaas ma idil jirtay.
Waayahay.
Markii dambe way dhashay.
Waayahay.
Ilmihii yaraa markay dhashay kabacdii waxoogaa markuu jiray ilaa 4 bilood meelaha uu gaadhay uu ka dhintay.
Waayahay.
Dee ushii iyo bacmiikadii baa iisoo laabatay, waayo ilmihii baa dhintay maadaama iyadoo uurla ku yidhahda ilmuhu kaa dhibay.
Waayahay.
Dee ilmahana saacad buu lahaa, saacaddiis baa gaadho, uu ka dhintay, uu ka shafeecay.
Waayahay.
Demta iga saartay, demta iga saartay, tana ay habaartay, tana ay habaarteen bay ku bilowday.
Waayahay.
Marka ninkeeda ku yidhahda, walaalay, tana kumayna habaarin, ilmaha yarka saqiirka miskiinka iska daa, xaasideed baa tahay, iska dhaaf. Marka isagu sirtiis ayuu u sheegto, wuxuu ku yidhahday inuu yani gacan kudhigle yahay buu u sheegto.
Ninkaa gacan ku dhiglaha?
Wuxuu yidhahda gacan ku dhigle adeerka ayuu dilay, marka dhig islaam buu qabay. Marka runta wuxuu u sheegay, walaalay, anu dhig islaam, nin dhig islaam qaba ayaan ahay. Waxaa ilmaha halkan ilmaha kaa dhintay yaabaad saa u noqonaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa in waxyaalo fara badan kala dhex galaan. Marka walaalay, aaska kaafura buu ku baryay.
Haye.
Adna xaasidad baa tahay, ilmaha yar baa dishood ka nafsi gurataa, anna nin gacan ku dhigle abaana, marka ubad baska dhilmayno, waxaan dhalaaba dee saan buu inaga noqon doonaa, ilmaha faraha ka qaad.
Waayahay.
Dee waa de qof wax jecel way diiday.
Waayahay.
Anaana la joogo oo maqlayay.
Waayahay.
Aniguna Aniguna ayeyday habeenkii markay ado xaafadda timaaday iyaan arrinta u sheegan ku dhahday ayayayde, ninku dhiig islaan buu qabaa, ilmaha anay igu masabidaysa, tan ay habaarta igu leedahay, dadka ay maqashiinaysa way habaarta, way habaartay meelaha ka leedahay, ee haddana saa ay silcinaysa, amba ubad baana oo dad baa ay dhale, waxa weeyaan ninkuu u sheegay dhibka meeshu ka jiray ee in haydiyso.
Waaya.
Ayeeye dee waxaan ka bilowday awgay hadaa gub ilmaha iga taaban iyo daaradda iga gurnin, dhiig islaan qaba, aniga lama degaye.
Waaya.
Igala guur aniga waxyaala ay soo ahay galaafanin, dhig islaan qaba ha ila imanin, ay dhaaf iyo waxa ogtar waana hooyadii.
Waaya.
Way u xilqarisay hooyaday dee, ayay way u xilqarisay, waxayna ugu xilqarisay dee islaan baa sodadeed xidhay iyo waxbaa la dhihi baystir baan malaynaya, waa saan anigu isaga malaynaya, ilma yar baan aanu badaha ma geli karin berigaas.
Okay.
Marka daris islaantii cadar ahayn, dariska inaga ahayn ee fariinta iga kudha igu tiri way kaa cabsana, way ku daynay, kudha igu tiri way u tagtay.
Waaya.
Arrintii way u sheegto taaday, weynay ag fadhida, weyna maqlaysa, maxaan ku sameeyaa?
Waaya.
Waxay tiri de way ku baafin oo wayna ku sheegi, waana ninkaagana waa un la xidhi, jeel buu dambayn dee, si aan loo maqal waa inaad maxaa ku dhahday xidhka intaad la dishay aad soo dishid, yaa inaad soo qowracdid.
Waaya.
Abartee waxay samaysay midi bay soo qaadatay.
Haye.
Midi bay diyaarsatay muddo la 3 cishaa, ushi waan ka raystay, waan ka nastay.
Sax.
Cunto mayna isiin jirin. Ilmaha yar jidhkaa loo qabeeyaa oo dharkaa laga bedelaa, waxa ii qaban jirta ma jirto, ul waxaan ahayn iyo waxaan dhibaato ka ahayn. Waxay samaysay, waxaan yaabay oo ina iyada dilitaanka iga daysay oo nanada ilma yar baana waan iska iloobaya, maanta haddii disho berri waan iloobaya, waana habreerayle oo hoosta kaga jiro baan arki jiray.
Waaya.
Waxay tirahdayna bixi, caanaan soo dhamaynaa, baadiya u kacaynaa.
Waaya.
Caanihii aan soo dhanna baadiyaan u kacaynaa, aniguna qof ilma yar iska yareed magaal ayaa iska ah, baadiyahan xiiseynayay. Haye baan ku idhahda, waan ka yeelay. Ayeydii baan u tegay, ayeeyaan habartay baan raacaya, habarta kama hadhaya, xagga u kacaysa, baadiya u kacaynaa, caanaan soo dhamaynaa.
Waaya.
Ayeeyday habartay yay u naqsatay oo ku tiraaday de awaya baabal gubtii bay ka bilowday. Waxay tiraahday gabadhii yaradeed saarka u gelisay wataa habartay baa raacay ku tiri, ee maanta markaad xaafadda ka dhaqaaqda ku daba gashay ogaanteeda yeelo, mar dambe ha dilin bay ku waanisay, cuqubadeedana way kugu dhici, maxay ahayday dee waxaan waa fulxume, ilmahan ka daa waxaanaad ku samaynaysa, mar dambena ha dilin bay ugula dardaarantay.
Haye.
May ma taabanaya bay tiri. Aniguna dee markaa midida ay qaadanaysay iyo waxaas iyadaa mar dhow sheegi doontee, waan iska dabagalay, waxaan leeqalaya ma moodeynin.
Waaya.
Magaaladii markaan ka libinay, ka fogaanay, aan meel magaalada ka fog aan tagnay, ayaa waxay samaysay geed qabow adu jidkii bay igala leexatay, waddada igala leexatay, meel buur aha hoosteed ba ila tagtay.
Haye.
Baana fadhiisanay.
Waaya.
Geedkan habreerna fadhiisi, weyna daalna, wayna nasanaynaa bay igu tiri. Inay wax wadato oo inay yacni dhexda mara ugu xidhan tahay bacan ay wadato waan arkaa, laakiin anaa habartaa way ku qalaysaa oo habartaa midi bay ku qoraysaa iyo waxaas, dee ilmo yar baan ahaa, qof codowgay oo idilaysana waaban dabagalay, yari waxaan ka qabo oo isa sabatay.
Waaya.
Waan la fadhiistay. Intaan jidka marayna oo dhan horta weligay lama kaftamin, waan la kaftamayay, weyna qusqusli, waan wada qoslayni. Waxaan kolba ku dhihi abarare buurta madooba maxabad baa lagu dhuftay, way qosli. Waxaan dhihi abarare kolba waxaan tusi abarare waxaan eeg, abarare waxaan eeg, waanu la kaftamayo, weligayna saa oo lama qoslin, waa usha iga joojisa, wax kale ma aha.
Waaya.
Waan fadhiisanay geedkii, waa iska kaabaaray, laakiin adaa dee habarare dilayay, si xun baad ii gelaysay, marka waan ku habaaray. May arrintan adi kaamayna soo bixin, ii sheeg haddada waxaad ii habaarta, habaarka intaa le kaga keentay, ilma yar baa tahay, weligaa adoo habaarir kumaana dabeecadaada naqaanaa, ii sheeg bay igu tiri.
Haye.
Iyadu waxay islahayd malaa hooyadeed baa kusoo diraysa oo kudha ku dhahaysa islahayd.
Haye.
Waxaan ku dhahday habar cadar baa igu tiraaday, iminkay ubad yeelanaysaa oo reer yeelatay oo wax dhalaysaa, inta hore wax ubad mayna lahayn, way ku dayna, habaar igu tiri.
Haye.
Waata usoo talisay tiri qal.
Haye.
Way naxday, maayadaa kugu tiri? Haa. Way naxday, waxay tiriyaday maxay ka waday?
Haye.
Ana qalbayba igu tiri, adna saasa ku tiri, maxay ka waday? Markaasaan qal ah intaan soo booday oo naxay.
Haye.
Markaas tiri maya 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 habar, maya maya, waxba kuma yeeli, waxba kuma yeelay, nabix way noqonaynaa bay igu tiri.
Haye.
Waan isla laabanay.
Haye.
Marka magaalada anoo de way Way naga yar fogeyday, waxoogaa bay noo jirta. Markaa laabanay casar baan xaafadii gaadhnay haddana.
Haye.
Markaas cadartii baa aragtay.
Haye.
Aba idinka soo laabtayba nabalkaale bay tiri, waa isla galeen gudaha.
Haye.
Meel adu waxaanu fadhfadhiisanay ka horeysa gurigana, waxay isu dhadhowna, waxba isuma jirno.
Haye.
Baanu fadhfadhiisanay, ayagaa fadhiday, ayagaan dhabteeda ku fadhiistan ku seexday, yani waan saa ugu jiibsaday.
Haye.
Inaan uga sheekeeya rabay arrintoon dhade, saasay tiri odayoo way weydiiso martan igala soo laabatay. Ayadii xataa way cajabtay, waxay tiri maxaa usoo laabatay, way yaabtay. Naa maxay idin soo celiyey? Iyadoo aniga weydiinaysa bay iyadii muran galeen.
Waaya.
Waxay ku murmayaan dee gabadha yaraydaad igu tiri soo qal iyo iyadii ood adiga igu dirto, adiga ay habaara, iyadu mayna habaarin, adaa ay habaarin, maxaad ka wadi, maxaa isugu kaana dirtay iyo muran bay galeen.
Haye.
Iyadii murankii bay maqashay, way qarqaacantay, way oyday, way ilintaas ka tirtirtay. Namatanaad middo quurtay, namatanaad qali rabtay, namatanaad rabtay inaad soo qasho. Markaasay tiri haa wallahi billahi waa rabay inaan soo qalo, anoo midida raba inaan saa usoo mariyo unbay arrintaa ii sheegtay, arrintaa darteed baan usoo laabtay.
Haye.
Haddana waxoogaa markaanu joogno bay arrintii ninkeeda kala sheekayso, tiraaday cadar baa igu tiri soo qal, marka anna waa la tegay inaan qalo ayaa rabay. Ninkeeda horta kolka hore wuu naxay, wuu yaabay.
Haye.
Ma ilmaha ay hooyadaa walaasha ay dhashay, walaasha isku xudunayda kasoo jar, ilmaha ay dhashay baad yaad u quudhay, hooyadeedii labaad baa tahay, yaad u quudhay muddo oo tartamacda inaad qashid? Haabay tiri. Maxaa dee intaadii maan kuu xilqarinaya, wax kale maa yogula tashatay isaga.
Haye.
Markay kula tashatay isaga, intii hore dhow iga celin jiray, markay tiri arrinta isaguna uun argagaxoos idhahday de malaha waa lagu dili iyo waxaas sidii baan malaynayaa. Waxay kala tashatay de inay aniga u disho.
Haye.
Waayo haddii aniga dili weydo ilma yar weyana way fashilaysaa, weyda waa ii xilqarintan ii xilqarin mayso.
Haye.
Oo xaafaday u sheegi oo dadka u sheegi waa laga kaa dili oo waa lagu xidi ama waxaas idugu ku wacdis.
Haye.
Haye buu ku yidhahday, waa inaan baadiyo ku haysan.
Haye.
Baadiyo waa inaan u gurno. Waa la tegey.
Haye.
Dhowr hataa intaan la tegin ka hor baa dhowr cisho ushii baa laiga joojiyay haddana oo liima dilo, waa la idaayey.
Haye.
Waxay tiri baadiyaa raba inaan u guuro.
Haye.
Sawdana inaan kaxaystaa rabaa.
Haye.
Waxaan sidaa habarta anmaya baanaba habartaa oo ku daysay oo ku dili mayso baaniyada igaga gashay. Ayayaan u tegay haddana. Waxaan habarta baan rabaa inaan raaco baadiya, inaan tagaan rabaa oo baadiya soo arko.
Haye.
Way ku dili, ka joog bay igu tiri. Alla may habar way daysay, ima dilaysa hadda, way daysay, waxba ima yeelayso, ima yeelayso, way daysay baan yaan idhahdo, waan raacay.
Haye.
Markaan raacay kabacdi ayaa waxay samaysay baadiyaha markay la tagtay ushii bay igu soo celisay, way idili jirta, ushii bay ka dhigaga saari jirta, bacdi bay igu soo celisay. Waxay samaysay goladay la degtay, waxaa la yidhahdaa meeshaan tagnay Karambicille la yidhahda weeyaan.
Waaya.
Karambicille qoyskooda, ninka qoyskooda ayaa dega Karambicille, ninka qoyskooda ayay la degtay. Iyadoo xoola male, wax alaala waxay leedahay ma jirto. Waxaa loo tegay ee lagu tashaday waa aniga.
Waaya.
Reerkii loo tegay sidii markay iyadoo ii dilaysa sidii Dhagax Buur, dadka dariskana waa u yaabanaayeen ba xaggan loo yaabay.
Waaya.
Meesha bahalaa ruwaayaa lagu sheegaa oo waxaa lagu sheegaa bahalada dad xoolaha ka cunaya. Wax dad ay cuneen ma jirto, laakiin dad xoolaha oo laga cunay iyo waxaasaa laga sheeg sheegi jiray.
Haye.
Maqribkii markay tahay uu maqribku madoobaadan bay dhowr xaabo soo gur. Ana xaabo xaggeen ku aqaana? Weligay xaabo ma gurin, ma yar baana saqiir ah. Inan waxay rabtaa inuu ruwaayad meelaha igu cunaan. Haddada xaaba bar meel aad ka keentaba adoo xaabo wada keen. Naa waa maqrib, ilmaha xaggeed dir baa lagu dhihi. Dee ha soo gurta xaabada. Dadkii bay u sheegtay. Markii dambe tiraaday aabaheed baa necbahay, aabaheed baa anoo yar oo Hargeysa ayagoo degan aan intaan ugu tegey ubad uu dhalay intaan sida wax u edbi oo ubad yaroon u naqnaqsanayay buu yidhi ubadkayga dishaa ay dhaaf saxaafadii layga aydhiyey. Marka aabaheed baan necbahay.
Waaya.
Unbaa afkeeda ka maqli jiray, aabaheed baan maqli yaan necbahay, indhahana ma saari karo. Waxay un ka bilowda un magacaygiiba iguma yeedhan nacalaabeed kuyaasha reer Cabdille.
Waaya.
Nacalaabeed kuyaasha reer Cabdille bay ka bilaabi jirtay. Dadka oo dhan baa la yaabay un. Haddana sidii unba ii dilay, si Dhagax Buurtiba aan laga qaban jirinba. Waxaa ka daran ba reerkaan u tagnay baadiyaha lagama celin jirinba. Dad baaba sun u keenayba intay sun dirsatay.
Sun ay doonaysa in adiga ku siiso?
Sun aniga ay rabtay inay siiso ayay baadiye u dirsatay. Waxay u dirsatay magaaladii dadkii caanaha iyo wax sii qaadanaya, caanaleydi bay u dirsatay, waa loo keenay. Waxaa lagu yidhi xoolo waa laga shakiyay horta in aniga u dilaysa, waa la fahansanaa.
Haye.
Na xoolo ma haysatid, anagu xoolahan sunta korka ka marmarinaa oo yani in shinnida iyo waxyaalahaas ka cunta ayaan ka marmarina, adugu ma haysatid xoolaha, maxaad ku falaysaa baa lagu yidhaahday.
Waaya.
Islaam baa waxay ku ogaatay ma garanaya, ku tiraahda koob bay biyo kugu siinaysaa, biyo may ku siisaa, cunto may ku siisaa, maya, hoo biyaha cab hadday ku tiraahda, ha cabi, sun bay ku siinaysaa, waad dhimana bay igu tiri.
Haye.
Mindidii baan soo xasuustay.
Haye.
Mindidii markaan soo xasuustay yaan koobkii biyaha ay siistay, sidaada ii siistay way iga baxday.
Haye.
Waxay tiri cab habarir biyaha cab, hadda kadib ku dili maayo, maxaan ku dhahay, cuntana waan kuu samaynaya, igana raali noqo, icaafi, biyahana cab bay igu tiri.
Haye. Haye.
Haye baan ku idhi, biyo waan ka qaatay. Anigu waan fahansana, waa laii soo sheegay markuu banaanka u baxday, saaday guriga oga baxday baa meeshaan seexan jirnay hoosteeda intaan saa u kala qabtay meel duur iyo waxyaalaha, maxay dahay, waxbay ku sexdaan reer baadiyo, duur iyo waxbay ku sexsexdaan, doog iyo waxba garan maayo, intaan saa u kala xayday waan ku shubay.
Haye. Waaya.
Carabkayga ayaan bishimaha saasaa u marmariyey.
Waaya.
Berigaan kaaga sheekeynay ilkaha hoose, ilkaha sare waa markay iisoo baxayeen baa ahaayeen.
Waaya.
Waan garanaya wax alaal waxa nooga jirto. Carabkayga ayaan bishimaha saasaa ugu qoqooyey.
Waaya.
Way u eegtaa, way un eegtaa, daqiiqad kasta way un eegtaa, way yaaban tahay.
Waaya.
Goormay dhici bay malaha isleedahay malaynaya. Waa un eegtaa, anna ayadaan eegay, aniga waan is eegnaa labadanadiiba.
Waaya.
Waa yaabay, way eegtaa, waan fahmayna wuxuu sun ahaa. Waxay qaaday bahal ood oo intay leegtaada yaabixi soo qaadata.
Haye.
Biyihii maad cabtay mise maadan cabin bay u tiri.
Haye.
Kolka hore waan cabay baana been baan u sheegay.
Haye.
Ushi baa la dhacay jirkayga intuu usha iska bartay, usha anuma dareemay, bacda ay daran.
Haye.
Usha baa igu oodii baa igu jajabtay, ood kale soo qaadatay, waa igu jajabtay, xamaga ay qabatay.
Haye.
Jeeg bay igu tiri haddadaa.
Haye.
Waxaan ku idhahday waan daadiyey, bartaan ku daadiyey baan tusay.
Haye.
Way horta way fadhiisatay, way yar fakirtay, way sheekaysataa un, way isla hadashaa un, anna waan iska daawadaa.
Haye.
Waxay sidii wada wadaba iyadoo waxay ku tashanaysaa anuma garanayay buu ninkeedi meelu ka yimid garanayo yimaada xaafadii.
Haye.
Markaasu wuxuu yidhaahday, markuu saa u fadhiistay isagoo xaafadiiba kala nasanin unbuu hadal ku bilaabay.
Haye.
Dee anu wax kale ma rabine, waxaan dil kuu idhi xaasidad baa tahay intaa hadda, laakiin anu waan sheekada waan ka dhex galay intaasoo dhan. Ilmahay dhashaa wuu ka dhimanaya, lixdii do-od iyo maxay maraysaa, shan do-ood iyo meelahaasay maraysaa.
Shan ilmood baa u dhashay, shantii ilmood ilaa lixdii ilmood way ka dhinteen.
Oo dhashaa. Haa, ilma allaala ilmahay dhashaba 4 bilood 5 bilood markuu jiro qaaqan buu dhihi, wuu dhiman kaun buu dhihi.
Waaya.
Markaas anigu ninkii uu u sheegay wuxuu yidhahdaa anigu waxaan doonayaa ilmo, waxaan doonayaa ilma aan arkay, waxaan rabaa ilma ilmaan u xiiseysanahay, adu qof calol adag walaasheed ilmaha yar ay dhashay saa u gelisa ayaa tahay, qof cadow ayaa tahay, ana nin cadow dhiig gacan ku dhiigle ayaan ahay. Marka walaala waxba isu dhali mayna labadeena, intaasoo do-ood ayaan waayey, wuu ooyaa.
Waayahay.
Wuxuu yidhahdaa aan iska kaafuro, adna waad iga raysan, anna waan kaa raysan, tumatiid tu kale waxaan guursan miskiin oon oo maxaan ku dhahayay xaasidad aan ahaynoo yaan guursanayaa, adna ilmahan aad ka nafsa gurataa, adna dad baan gacan digle ku ah oon dilay.
Waaya. Waaya.
Marka walaalay waan iska kaa fasaxayaa, waxaa rabay markaad tan disho waxaan kugu fasaxay wax kale maaha, cadownimo igama, intaasoo dhan waan naxsanaa, maanta dhan waan garirsanaa, ilmihii wuu dhintay waan islahaaye. Waxaa rabay markaad tan disho inaan sabab ka dhigto oon warqadaada kuu tuuro oon kaa dhaqaaqo oona dib kugu soo laabanin baan rabay, waayo haddaan iminka kaa tago waad i jecesha, waad iga maarmi lahday, intaasoo sano adoo ila joogo oo intaasoo da ay inaga dhimatay ayaad iga maarmi lahday, dayn lahdaay.
Waaya.
Waxaan ka yaabanay inaad haddaan hadhow ku furo aad i sheegto tirahda dhigisaa buu qabaa ood qabitid.
Waaya.
Marka waxaan rabay tan markaad dishid kabacdi inaan aniguna maxaan ku dhahayay meeshaan doona aan maro oon kaa tago oon naa kale iska guursado.
Waaya.
Markay saa uu ku yidhahda kabacdi ayay waxay ku tirahda ortag dhagax buri meelaha tag.
Haye.
Xageen ka ah, xageen maraa? Waan ooyay, xageen ka ah baan ku idhahday. Dee ma garanayo magaalada meel ahayd, ma garanayo riwaayada meelaha igu cunayo, xageen u baxaya?
Haye.
Waxay raacisay tu ay ti sunta u keentay.
Haa.
Lacag iyo waxay garan maayo, waxay ku sasabatay garan maayo, saa u yeeshay garan maayo, inta kaxaysta cararay ku tur meel xidhca kaga dhuumo.
Haye.
Way i kaxaysatay.
Haye.
Markay kaxaystay kabacdi ayaa maxaan ku dhahay meel jid oo dhexdaa markaan maraynay waddadii ka leexatay.
Haye.
Waxay gashay baan waaye, orod kuma gaari karayo. Waan ooyaa, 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 waan dhawaaqaa, waan dhawaaqaa, waan dhawaaqaa, waxa ila hadlayaa ma jiro. Dee wixii xaggaa jooga dhanba habarar buu yahay, habararey, habararey baan ku ooyayaanu markaas.
Haye.
Waxaan ku dhahay meesha waxyaalaha xilli maqrib ahaan ayay ahayd oo cadceedu way sii dhacaysa, guduud bay ahayd.
Waay.
Waxaa xaggan iyo xaggan kasoo booday baale dhurwaaya, dhurwaaya fara badan, fara badan.
Haye.
Xaggan iyo xaggan qayladooda xataa sidii ruuxu qoslaya camal ah. Anu weligay dee dhurwaa ma arag oo wax ma arag, maalintii ugu horreysay bay ahayd.
Waay.
Waraabo waaweyn bay ahaayeen.
Waay.
Ba xaggii xaggan maraya oo i hor maraya oo i daba maraya oo dhinaca iga taagan. Waxaa arkay kuwo dhuxulayaal oo dhuxul damiya.
Aha.
Ayaa arkay mid bay arkay anoo qaylaya, war ilma yar baa meesha taagan, war ilma yar baa meesha taagan. Orodkay soo ordeen, islaam baa la joogtay, maxaa meesha ku keenay?
Waay.
Habareraa iga carartay anoo leh baa tii kalena meelaha way naga dhumatay, way dhowdahay, ma foga.
Waay.
Laakiin way uun soo laabatay haddana meel ka timid garma intay soo laabatay ayaa waxay tiraahday, alla gabadh baa igu tiraahday, walaalay ka carro saa usoo gal. Way sheegtay barta anoo taagan bay wax walba sheegtay.
Waay.
Naa walaale, Ilaahay meena ka cabsanin, tal haddaan anagu kaxaysana hadhow ilmaana laga ilmaha naga lumay intii la dhaa miyaan lasoo baadagoobanaynin? Naa walaale, ha ka tegin, allama doqon baa tahay, kaxee hadda gacanta qabo la tag, mise waan kaa reebtaa. Islaanti kale iga riq weyday, igu dhigta haddana.
Waay.
Xaafadiba meesha baan dib ugu soo laabana.
Waay.
Haddana hortayda ka tiri gabadha yartaad ka carar ugu tiri, walaahi markaan saa uga carar meeshooda dhurwaaday haayeeno. Maxaan ku dhahay, anigaaba cabsada waxa tahay gariiro oo dib ugu laabtoo soo kaxeeyey oo kuwii dhuxusha dumin jiray, dabin jiray iyo gabdhaha kufsadaan iyo waxbay kufsadaan laga sheekeyn jiray iyo islaan meel taagan meel ka waan naxo waan ku laabto waan soo kaxeeyey. Waata anigu dee mar dambe ma kaxaynayo, maxay ku dhahay, kamana nafsi guranayo, ubad baa le, ubadkayga hadhow waxayga noqon doona bay ku tiri.
Waay.
Waan soo laabtay xaafadda. Markaan imaaday kabacdi haa maalin habeenkii waan joognay, waxaa maynay dhihi mayna dilin waayo ninkii baa jooga, layma taaban karayo, ninkeedii baa la jooga.
Waay.
Ninkeedii baan uu naga tegay isaguna. Markii uu aroortii naga tegay kabacdi maalinimadii maqribkii haddana ay tiri, ora xaaba soo gur.
Waay.
Xaabadii markay soo gur ku tirayeen tegey baa meel jid adigu meel jid oo wadooyin oo dadku ay marmarayeen oo adigu waddo caadi oo weyn laamiya ma aha, wada yaroo dhuuban weeyaan oo iska qaado, ma garanayana xaaba si loo soo guro.
Waay.
Meesha waxaa taala req neef xoola ayaa ku dhintay, baadiyaha neef xoolaa kaga baktiyey.
Waay.
Meesha dhurwaa oo idil oo dacaw oo dhan oo wax kasta ayaa isugu, xayawaan oo dhan baa isugu yimaadeen.
Waayahay.
Markay isugu yimaadeen haddana hararaa laiga soo maray, dhurwaayada hararaa iga soo maray.
Waay.
Haddana dhurwaayada hararaa markay iga soo maray, haddana Ilaahay nin buu iisoo bixiyey. Ilaahay amarkiisa meeshaan tagaaba nin buu Ilaahay isoo bixiyaa.
Waay.
Haa, ka carar bahalladan maxaa yar xilligan wareegay, maxaa alla maxaa meesha ku dhigay nayareegay, maxaad qabanaysaa, yaa kusoo diray? Isagu laakiin wuu maqlay wax kasta, xaafadda u sheegtay.
Waay.
Maqribkii markay tahay bay dad iyo xagga u dirtaa bahalada inay cunaan bay rabtaa.
Waay.
Wuu isoo kaxeeyey ninkii. Intaa waayo reerka, waa reerka ninka laga dilay, adeerkii buu dilay, ninka laga dilay weeyaan. Laakiin hadda anu xilligaas dee ilma yar baan ahaa, waxba wax dilay iyo waxaa kama sheekeynaynin, maba xasuusanayninba.
Waay.
Way soo kaxay xaafadda buu keenay, dee ilmaha yarkaa mar dambe ma diri karaysa, car dir wakaas intaan joogo mana taaban karti mana diri kartid buu ku yidhaahday. Wakaa walaal waxa weeyaan haddana markii dambeete uu ninkii kula dardaarmay ma taaban kartid uu ka cabsiiyey ayaa waxaa samaysay, waa la idiray, waxaa la geeyey Dhagax Buur.
Waayahay.
Iyaduna meeshii way ka guurtay, waxay degtay Bulaale.
Waayahay.
Bulaale markay degtay ayaa waxay samaysay, Bulaale ayaa kaga daba tagnay aniga ayeeyo dan kala yeelatay waqti maaday Bulaale, annaguna waan nimaadnay. Haddana tabtii bay ii dishay, ushii bay ii qaadatay, bacbiikadii mayna igu xidhin, mayna madaxa igaga fadhiisanin. Way weynaatay, islaan weyn bay noqotay, ubadkay dhashaaba oo ka dhimanayo.
Waayahay.
Haddana iyadoo de beriga waxaan tagnay xaamilo ah.
Waay.
Ushii bay haddana ii bilowday, dadkii baa ku wada xanaaqay. Magaaladii Bulaalahayd baan in yaroo naxariisa ku arkay, dadka jooga ayaa ku xanaaqay, cartaaba ku yidhi.
Waayahay.
Waxay ka sheekaysay, maba arki karaba ilma reer Cabdilla, maxaa reer Cabdilla iyo badihiisaba ay soo geliya, maxayba iigu imanayaan aniga, maxayba iga soo doonatayba, maxaaba la iigu keenayba gurigeyga, say u iman kartaaba, demta iga saarta.
Waayahay.
Dadkii baa la yaabay dee.
Waxaa laigu dhahday ilma yar baana, waxaa laigu dhahday waxaad ku tiraahdaa, waxaad ku oydaa markay ku taabataa laga yaray Cabdillaahi.
Haye.
Markaasa inoo tahay, bal waxay kugu samaysay islaan reer Cabdillo maalin guuraa meesha joogto oo dhiigle.
Waaya.
Alayaa reer Cabdilaahi baan markay saa ii taabataa, alayaa reer Cabdilaahi baan dhihi jiray. Dawaan weynaaday markaas.
Waaya.
Waxaan gaadhay 9 sano ama 10 sanaan gaadhay.
Waaya.
Alayaa reer Cabdilaahi, alayaa reer Cabdilaahi markaan ku qeyliyay, islaan baa soo booda, cartaaba tiri.
Waaya.
Ayeeday baa noo timaaday, waxay tirahday iga garaysaa hadda kadib ninka way weynaatay, sidii hore maaha. Markaan taabtay reer Cabdilaahi ayo ku oyday, alayaa reer Cabdilaahi, maadaamay ku oyday dad baaba idili gaadhay oo hadda kadib maba taabanaya wataas.
Waaya.
Bartee faraha iga qaaday, laakiin intaan Dhagax Buur aan joogno sheeko kale oon kaa dhaafay ayaa jirta. Dhagax Buur ayay meel toga Dhagax Buur oo ceelo laga dhadhaansanaya ayay maqrib ii kaxaysatay.
Haye.
Marka biyo ay ka dhaaminaysa waa intayna yacni Bulaali meelaha usoo guurin, waa sheeko aan dhaafay weeyaan, way fara badan tahay sheekadu, maba dhammaanaysaba. Waa intaan sheeg muddo waxay qaadan kartaa 2 cisho ah farabadnideeda waxay samaynaysa.
Haye.
Ceelkii ayay biyaha ka dhaansanaysay ayay kasoo baxday, caagadda kaga soo dhex tagtay.
Haye.
Anay rabtaa inay geliso.
Haye.
Kama bixi karaya ceelka.
Haye.
Kaale bay gacanta qabtay, tirkaa caagada soo qaba, anaa gacanta kuusoo fidinaya, anaa kusoo qaban doonay.
Haye.
Hayeba anigu waan galay.
Haye.
Iska dhaqaaqda, ciidamo joogto, waa maqrib.
Waaya.
Ilaahay amarkiisa haddana ceelka alla ilmo yar bay kaga dhaqaaqday, nin ordayo hawula ma yimid.
Waaya.
Adoo sii gelaya ayaan ku arkayay, way kaa dhaqaaqday, cadawad baa ta ilaa inta xaafadda ka gaadhay oo dhan way daba socday, ninkaas wuu ilaalinayay.
Waaya.
Da'yeeyana alla naxariista waa loo sheegay, waxaa lagu dhahday ilmihii ceelkaas kaga dhex dhaqaaqdo, anaga soo qabanay wartaas, mar dambe ceel iyo waxba uma diri kartid.
Waaya.
Ninkii baan ku idhahday maadaama reer Cabdillaahi saas ii gelaysaa, aabbahay ma rabto, reer Cabdillahi way naabtaa, ana saas ii gelaysaa, waa habarar hooyaday walaashayda wala dhahda waxaan u sheegay ma jira. Wuu qiyooday ninka, wuu yaabay yaabay, madaxa saa ululu iska dhaqaaq.
Waaya.
Xaafadda adarta islaantan kuleeyahay habaar bay ugu tirahday gabadh ay dhashay iyo aniga iyo tuyar oo kaleeta ayaa waxay nagu tirahday dharaar dambe ayaa waxay nagu tirahday xabaal ololis waxa la yidhaahdo looxi maxaa xaduhu nagu ahaa xilligaa faashin iyo wax noo ahaa oo nagu ciyaari jirnay.
Haa.
Bay waxay labadooda buskud iyo nacnac ku siisay, intaad idinku marka hore gashay, adna aad marka dambe gashay, iyada marka ugu dambaysa intaad gelisaan kasoo dhaqaaqa.
Haye.
Oo ciid badan ciid badan kor saarasay ayna u bixin. Hogi baan qodna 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 qodna, hogga waxaa loo qodaya waa aniga, ma garanayaan ta qodaysa ee qufaysaana waa aniga.
Waaya.
Hoggii markaan qodna qodnay ayaa waxay dhahday gabadh marka hore tii hore baa gashay way kasoo baxday, tii labaad baa gashay way kasoo baxday, markii saddexaad anaa galay.
Haye.
Ciidda culayskeeda, ciidda waxaan ku dhahay anagu waxaan khafiif saas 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 ugu rogrogayna marka hore ana tayada, laakiin waxaan ku dhahay waa tu loogu soo talagalo oo kusoo tashadeen baa ahayn, ciid fara badan bay saareen, kor waan u kici kari waaye.
Haye.
Neefta bay igu dhegtay.
Haye.
Anoo sirsan buu nin intuu ii yimid, intuu iga soo qufay ka soo saaray meesha.
Haye.
Way arkayay haddana meel alaal meesha tagaa nin bilahay daba dhigan, nin bilahay unba waxaan ku dhahay badbaadinayo.
Waaya.
Naa maxay xabaal iska naa maxaad oga dhaqaaqdeen, maxaa su tiidin? Way wareysta baal dharbaaxo ii muujiyay, ma doqon baa tahay markaad gelaysa, caar gal, mar dambe ma geli kartid, naa miyaadan hooyo lahayn, miyaadan aabba lahayn, maxaa meesha ku keenay? Way naqsaday.
Waaya.
Xaafadii baan tagnay, anaa xaafadii tegey, iyagoo iga sii horreeyey, iyadoo dee waan kasoo tagnay lagu leeyahay cadar iyo habartayna isla taagan yihiin ee anugu imid.
Haye.
Ayeydii baan u sheegay markaan ku idhahday ayeyay saasay waxaas ay qabsaday. Markaas ayeydiina arrinta way sii maqashay, way sii ooyeysay, waxayna ku lahayd itusa meeshaad ku xabaasheen, oo iga samirtay. Ayay markay aragtay baroor bay madaxa qabsatay, way fadhiisatay, way oyday.
Waaya.
Waxay tiri mar dambe aad gabadha adoo ku marmarsoonayaan way habaartele oo been ka sheegay haddaan ku ogaad marka waxa weeyaan waan ku fashilaya habeenkan inaan ku fashila ayaaba taagan tahay, maba aamusayo mar dambe hadda waxa ku samaysay.
Waaya.
Marka arrimo fara badan baa walaa arrimo ay soo maray waxyaalaha.
Iyadii iminka Gabadhii hooyada walaasheeda habarta ahayd ma joogtaa iminka?
Maxaa ku dhacay? Way joogtaa, way nooshahay, waxayna degan tahay magaalada Bulaala ayaan maqlay ayay degan tahay, Bulaaladii bay joogtaa. Ubad badan way ka siqireen, ubad kale laba wiil, wiil iyo gabadh bay haysatay, wayna ka curyaabeen, way isku jabeen.
Way ka curyaameen.
Way ka curyaameen. Ninkeedana wuu u sheegay de inuu maxaan ku dhahay dhiig islam qabo, barada ay jiifto ay baa ka kor ooya, ay baa ka kor dhawaaqa. Anigu Ilmo yaroo saqiiraan ahaa oo Ahaatee ya.
Halkee imika? Waa qof daa soo ma? Iyadu imika waa qof weyn?
Waa qof weyn.
Okay.
Way weynaatay, waayo waxaa hadda aan ku qiyaasi karaa 50 sano inay jirto.
Ah, okay walaal, waa yahay. Runtii qisadaada waa qiso dareen iyo murugo leh. Waana wax dhaca oo laga yaabo adigu maanta waad nala soo hadashay oo dadkii waad la wadaagtay in dad kale oo fara badan ay iyadana dhacdadan oo kale haysato, laakiin si uu adigana Alla kugu gargaaro, aad adiguna liibaan kale u hesho, anigu waxaan ku talin lahaa dadka kula talinaya dee barnaamijka daawanayaan way ku daawanayaan, laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa in maadaama ay habaryartaa tahay oo ay hooyadaa walaasheed tahay oo adigu maanta intaasoo jeer uu Alla ku badbaadsaday oo aada nooshahay oo adigu dhallinyaratood xoog tahay, inaad iyadii iska cafiso una ducayso, Ilaahayna uga barido in uu ka dhaafo dembigii ay kaa gashay, si ay iyadana ugu cibro qaadato, ugu waana qaadato, inta kale oo wax dhibaataynayaana ay ugu waana qaataan. Taas baanu ku talin lahaa, kuu soo jeedin lahaa. Qisadaaduna dhib iyo xanuun bay leedahay. Adduunkana wax kasta waa la arkaa. Iyada wixii la gudboonaaday iyo waxay samaysay iyo wixii ay kugu samaysayba, jawaabteedii Ilaahay bay ka hesho. Dee waa adigaa sheegayay oo intasoo ubada ka noqday, labadii ubada ee ifka u joogan inay ka curyaameen oo ka jajabeen, iyadii ay ka dul ooyo. Marka ani waxaan ku odhan lahaa inta ifka la joogo ayaa wax laisku yahay, maadaamay hooyada ay kale tahay, iyadu khalad kaa gashay, inaad iska ilowdo ood iyadii la xidhiidho ood iska cafido, Ilaahayna weydiiso inay dembiga kaa gashay uu ka dhaafo. Intaan kugula talin lahaa, walaal.
Hayo walaalo, mahadsanid.
Dadka ku daawanayana insha Allah way kula talin doonaan iyaguna. De waxay kugula talinayaan, qof kasta fikirkiisa xor ayuu yahay.
Hayo walaalo, insha Allah idinkuna iisoo duceeyin Ilaahay hurdayda siiya, waayo habeenkii markaan seexaas dhaho waxaa isoo hor istaaga dhurwaagii, dhurwaayadii fara badnaa ee isaa ku taagtaagnaa igu dhawaaqi jiray, mindidii baa isaa isoo hor istaagta, bacdii baa isoo hor istaagta. Wallahi hurda ma seexdo, waan ka xumaay, waayo ilmo yara saqiirana dhurwaa mariyay maarag. Wallahi billahi waraabayaasha sihaarahaygiisa marmariyay, Ilaahay baa og. Marka habeenka hurda ma seexdo, maalintii shaqada markaan shaqaynayo wax walba waan iloobaa, shaqadeeda si fiican uma shaqeeyin. Waxa ku dhacay qalbigaaga ma joogo, kamera meel walba saaran, wadankan waa wadan caasimad ah, mar walba anuu ooyaya bay arkaan. Salaad markaan tukanaysa dhawaan ooya, waayo qiradayda waxa weeyaan anu waxaan ka sasaya habeenka markaa hurdo, waxaan ka sasaa dhurwaaga hareerahayga taagnaa. Markaa nimka saasoo kale u fadhiya ee YouTube iyo waxyaala daawanaya, dhurwaa markaa arko waa naxa.
Ma walaalo, Ilaahay qalbiga ku adkeeyo.
Dhurwaayadaas intaasoo sane aan ka maqnaa, maanta 20 sano ama 21 sano ama 22 sano ayaa noqon karaa, sanadkayga caadi ma aqaano, laakiin qiyaas ahaanteyda intaasaan ahay. Laakiin haba ahaatee mar allaala markaan dhurwaa iyo markaan waxaan ku dhahay aan waxyaalaha YouTube-ka aan arko waan naxay. Ilmo yar buu dhurwaa qaatay, baadiyahu marka laga soo daayo YouTube-ka aan aad u daawadaa. Marka waxyaalahaas oo kale arko waan qarracma, waayo mayba iloobi karaya, maskaxdayda ka bixilaadahay. Mar allaala markaan xasuusta habeenkii markaan dhinaca shaqada ka imaada, dhinacaasa dhulka u saaro inta yartan 4 saacad, 24 saac baan yaan shaqeeyaa, 4 saac wayaan hurdayda, 4-ta saac dhurwaagaas asaa isoo hor istaaga, rufta kuu sheegaya, wallahi bilaa.
Walaa Ilaahay qalbiga ku adkeeyo, Ilaahayna ku alosiiyo. Kolley qof dhib intaa leeg soo martay weli maan arag dhacdo noocaas oo kale, laakiin qof intaasoo kale ay soo martay weli wuu yaryahay. Dee qof dhibaatooyinkaas soo marayna siduu ku ilaaway way adkaanaysaa, laakiin Ilaahay tala saaro, Ilaahay bari, Ilaahayna walaa ha ku ilowsiiyo. Si aad dhacdada u ilowdidna walaalo, habaryarta oo hooyada kalena la hadal oo iska cafi hadday dembi kaa gashay, adigoo caloosha waxba ha ugu haynin. Mustaqbal fiican iyo nolol fiican iyo nolol ka duwan tii hore aad soo martayna Ilaahay baan kaaga baryaynaa, ku weydiinaynaa. Inta iyagu barnaamijkan daawanayna waan ka codsan lahaa inay ay u duceeyaan walaasheen oo runtii dee aad arkaysaan dhacdadeeda oo xanuun leh, oon ogahay in tiina badani inaad aada la qiiron doontaa ama la marogan doontaa. Walaa aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay, waana kuu ducaynaynaa, mar kastana waan kuusoo ducayn doonaa insha Allah.
Insha Allah walaal, mahadsanid. Gidigii Mahadsanid.
Haye walaal. Haye walaal.
Ayo.
Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, intaasaan ku kala tegaynaa barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo.
Waa maanta qiiro, murugo badan, oohin badan, dhib badan, rafaad badan. Waana wax caadiya oo dhaca. Caadiyaana odhan, yani caadi markaan leeyahay waxaan ka wadaa waa wax taxano ah oo maalin walba dhacaya oo laga yaabo intaasoo jeer ay dhacaan. Waxaan idinka codsan lahaa in walaashiin aynu ducayno. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.